Qodobadeena fiidnimo waxaynu ku soo qaadan doonaa Somaliland oo si toosa dad nool nool loo kala qaniimaystay, iyo sidoo kale halka iyo Puntland oo sida ilaacadda Xaaji Basar ay dhowr sheer idin sheegtay afar dal inay weerar ku ahaayeen maanta ka markhaati furtay, oo wasaaradda amniga ee halka iyo Puntland oo afka furatay, Xasan Shire Abgaal oo si toosa uga soo dhex hadlay magaalada Garowe, iyo ninkii Jimcaale ahaa oo la wareegay Galdogob. Qodobo nool nool ayaynu halkan kaga hadli doonaa. Intaa ka hor sii share garay muuqaalka, kusoo biir halkeena YouTube haddaanad ahay baadii hore ku xidhnayd. Haddaad tahay baadii hore, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Taageerayaasha cusub ee haddeer nagu soo biirayna aynu si wada jira usoo dhaweyno. Soo dhawaada walaalayaal, waxaa kusoo biirteen degal la isku hadlayn karo. Waayahay, aynu ku bilowno halka iyo aynu ka bilowno ee Puntland. Waxaa jira ilaacaddu dhowr jeer warar ay halkan ka sii daysay, iyada oo weliba aan la hadalhayn waqti xaadirka. Waxaa jira weerar ballaadhan oo ku socda halka iyo Puntland. Weerarkaasi waa laba geesood. Gees wuxuu kaga socdaa Deni oo ninka keliya kula challenge garayn karaa ama kula loolami karaa Xasan Sheekh Maxamuud halka iyo Xamara oo uu dhinaca isaga eegayo, iyo sidoo kale isagoo hor fadhiya maamulka ugu awooda badan ee halka iyo Puntland. Xasan Sheekh Maxamuudna u arkay inay caqabad ku tahay meesha iyo Xamar iyo damaciisa. Xasan laba nooc buu markaa ka leeyahay: inuu waddadii Somaliland kasoo mari usoo mari lahaa uu ka dhigto, oo waa qodobka ugu weyn uu ka leeyahay. Qodobka labaad uu ka leeyahayna waxa weeye inuu Deni halkaa iyadaa ku buquujiyo, oo maadaama uu kula loolamayo arrimaha doorashada ee halka iyo Xamar, inuu isaga gudihiisa isku jeediyo oo uu dagaalkaba u soo raro halka iyo Puntland, ninkaa iyo Denina uu ku mashquulsanaado halka iyo gudihiisa halka uu kaga mashquuli lahaa Xamar iyo dagaalkiisa. Waa qodob uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, ama waa meelaha uu dagaalka weyn kaga jiray iyo furinta. Qodobka labaadna waa ti aan dhowr jeer oo halkan ka wariyey, oo waxa weeyaan waa inuu ka dhiganayo waddo loo soo maro Somaliland si loogala dagaalamo halka ka. Haddaba wasaaradda amniga ee Puntland ayaa maanta afka furatay, waxaanay sheegtay inay afar dal duulimaad ku yihiin. Dhowr jeer oo hore ilaacaddu iyadoo la hadal hayn ayaa halkan ka sheegtay in afartaa dal ay duulimaadka ku yihiin, oo ay ka mid yihiin halka iyo Gadar, Turkiga, China iyo Soomaaliya. Dalalkaa isbahaystay inay weerar ballaadhan ku soo qaadeen halka iyo Puntland, iyaga oo kula ficiltamaya Imaaraadka Carabta iyo isu dhowaanta Puntland iyo Somaliland ee beryihii ugu dambeeyey, markii ay ogaadeen sida ay waxu jiraan ay iska kaashadeen, heshiiskana kusoo galeen halka iyo Nairobi. Qodobkaasi waa kaas, wasaaraddaasi way ka hadashay maanta. Waxaa kaloo ay mamnuucday hubka ka soo degaya ee lagu soo daadguraynayo ama lagu soo daabulayo halka iyo Puntland. Sidoo kale waxay mamnuucday inay garoomada ka soo degaan nimanka saraakiisha ah ee la magacaabay, oo ay ka mid yihiin ninkii Jimcaale ahaa. Haddaba waxaa jira halka iyo Galdogob maanta waxaa la wareegay ciidanka federaalka ee waxa weeyaan ka amar qaata ninkii Jimcaale ahaa. Waxaana la filayaa maalinta berri ama maalmaha soo socda inuu halkaa iyada ah yimaado, uu ka soo dego, sidaana kusoo galo xuduudaha maanta ay sheegeen wasaaradda amnigu ay sheegtay inaanay soo geli karin nimanka iyaga. Sidoo kale waxaa iyadana maanta magaalada Garowe dhexdiisa ka hadlay Xasan Shire Abgaal oo goobjoog ahaa halkii lagu magacaabayey isla Jimcaale, waana nimankii dhowaan sawirka la soo galay Xasan Sheekh Maxamuud markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka degay halkaa iyo Israel. Meeshii aad bay u foolanaysaa. Ninkii Deni ahaana waxaad moodaa in kubadda loo soo raray garoonkiisa oo Puntland. Sidoo kale waxaad moodaa in la isku soofaynayo isla maamulka gudihiisa, iyadoo loo kala jejebinayo dhinaca beelaha. Haddaba xaggee laga raacay Siciid Cabdilaahi Deni? Siciid Cabdilaahi Deni waxaa laga raacay xilligii Laascaanood iyo halka waktigaasoo ciidankii uu maamulayey uu habbeelaysan kusoo geliyey halka iyo magaalada Laascaanood. Halkaana waxaa uga muuqatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo intii kale ee waxa weeyaan maamulkan Puntland uu ku noqday lafta dhuunta gashay. Waxa ay ka arkeen fursad weyn oo ay ku weerari karaan, waxaana loo kala jejebiyey beelihii waktigaas ay ku imanayeen Laascaanood, iyadoo laleeyahay beel kasta waxaa laga qoran doonaa ciidan federaala oo waxa weeyaan halkaasaa lacagta lagu siin doonaa. Maadaama oo dhaqaalaha Puntland kooban yahay, waxa ay iyaguna doonayaan inay ka fuur yeelaan ama priority-ga siiyaan inaan mushaharkaasi kala go' yeelan, sidoo kale looga badiyo dadkii ciidanka ahaa mushaharkii ay ka qaadan jireen halka iyo Puntland, sidaana lagaga hoos saaro ama lagaga faramaroorsado Siciid Cabdilaahi Deni. Waa arrimaha ay ku fekerayaan halka iyo Soomaaliya ee miiska u saaran. Marka ninkan waxaad moodaa in kubadda loo soo raray garoonkiisii, hadeerna lagu wada ciyaarayo halkaa. Waxaanu eersaday Siciid Cabdilaahi Deni qaladkii ugu weynaa u galay waxay ahayd dagaalkii 2023-kii ka dhacay halka iyo Laascaanood iyo nidaamkii uu wax u maamulay.
Oo ahayd nidaam qaldan oo gudaloolooyin badan leh markii la soo geliyey ciidanka Puntland oo beela ah. Sidiina haddeer waxa weeyaan markay la eegay ay u fiirsadeen gudaloolooyin uga muuqdeen ay halka iyo Soomaaliya kula dagaalami karto. Qodobkaa halkaa aan kaga tago, waxaan u soo noqon doonaa halka iyo Somaliland oo dad nool nool si toosa loo kala qaniimaystay. Waxaa jira xisbigii barida dhulka loogu dhuftay ee lagaga badiyey codkii ugu badnaa abid Somaliland, waa Kulmiye ah. Waxaa dhacay markii lagaga adkaaday jagadii uu dalka uga arriminayey inta faraaraq gudihiisa ah uu yimaado, ilaa iyo xataa dacwada ay yimaadeen, dadka qaar laga saaray, waxa weeyaan madaxdii ugu sarreysay ay isqabsatay, madaxtooyadii loola galay oo halka iyo madaxtooyadii ay ula galeen qaybi qaybi banaanka u booday, ay mucaarad noqotay. Arrimo noocaasa maadaama uu ku dhacay oo xisbigaasi waxa weeyaan uu kala tegey, arrin baa halkaa ka soo baxday ama fursad muhiima ayaa asxaabtii kale uga soo baxday. Xisbiga Kaah oo beryihii ugu dambeeyey liiqliiqad galay oo isagana dad fara badan ay ka dareereen, iyagoo kaga cabanaya guddoomiyaha xisbiga inuu yahay guddoomiye aan ballan lahayn. Dhowaan haddaa ogeedeen in laga dareeray, haddeer isna waxa uu ka faa'iideystay halka iyo xisbiga Kulmiye, halkaa dadka qaarna waa ka soo faramaroorsaday. Hase ahaatee qaniibada ugu badan cidda qaniibaysatay waa xisbigii talada dalka qabtay ee Waddani, oo maanta garabkii ugu weynaa ama ugu ballaadhnaay uu toos ugu soo biiray. Maanta xisbigii Kulmiye ee muddada dheer kasoo talinayay dalka, labada jeer ee isxiga kasoo taliyey, sidoo kale ahaa xisbiyada ugu muddada dheeraa ee Somaliland jiray, waxaad moodaa inuu soo gabagaboobay waktigiisii uu ku lahaa saaxadda siyaasadeed ee Somaliland. Waxaanu ku dhacay wakti xaadir ay tahay waxa weeya waktigiisii ugu liidatay ama waktigii ugu madoobaa ee xisbigaasi soo maro. Waxaanay maraysaa maanta in si toosa loo kala dafo taageerayaashiisii iyo sidoo kale xataa mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye. Waxaanu taagan yahay gegi bannaan oo cad, lamana saadaalinayo waktiyadan soo socda ee dhow inuu si dhow kusoo kaban karo, maadaama oo weli ay madaxdii ugu sarreysay ay gambarhka isugu fadhiyaan ama ay ka dareerayaan dadkii saameynta ku lahaa, haddii ay tahay taageerayaashii xisbiga soo saaray iyo haddii ay tahay xataa dadkii mas-uuliyiinta ahaa iyo xildhibaanadii xisbiga taabacsanaa. Marka waynu eegi doonaa bal hadda halka ay isagana wax ku dambeeyaan. Dhanka kale, amuuraha Somaliland ayaa iyagana dhinaca cashuuraha lasoo rogay iyo waxa weeyaan sicir bararka jira oo kaalmaha shidaalku ay ka kow yihiin ama shidaalka oo 14 kor u dhaafay waqti xaadirkan, halka adduunka shidaalkiisa uu hoos uga dhacay, iyadana aada looga dayrinaya sicir bararka Somaliland iyo dhaqaale xumada soo wajahday. Bal hadda waynu eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la filayo inuu dalka kusoo noqdo maalinta Khamiista inuu waxa weeyaan wax ka qabto, iyayna sidaa kusii socdaan amuuruhu, shacabka oo qaba dhibaatooyin sicir barar iyo waxa weeyaan dhaqaale la'aan in haddana loogu daro cashuur saayida oo dul socda. Waynu eegi doonaa bal hataa arrimahaasi halka iyaguna saldhigtaan. Muuqaalkan muuqaalka ku xigay inta ku kulmi doonaa, nooli kulanti.